Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa, yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah, sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dalsan, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aadin kugu haynana waxaa ka mid noqonaya: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay dhibaatooyin fara badan laga soo maray dibuyagleelida niraahda maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Dalaal ay Soomaaliya ay ku jirta ayaa la sheegay in laga tahriibay dadka ku dhinta badaha badda Mediterranean-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askarigii lagu helo inuu isticmaalay maanduuriyaha laga saari doono ka mid ahaanshaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeenii wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaanu ku bilownay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan laga soo maray maamul sameynta gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh wareysi gaarasiinaya TV-ga Dalsan ayaa sheegay in dhibaatooyin caqabado fara badan ay kala kulmeen intii la dhisayay maamulkan gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya. Isla markaana waxa wasiirku uu sheegay inay uga mahadcelina dhammaan dadkii ka qaybgalay dhisidda maamulkan waqooyi bari ee Soomaaliya.
Horta maamulkaasi maamul Soomaaliya usoo kordhay weeye. Runtiina dad iyagu Soomaalinimada aada ugu dhiiran weeye, midnimadeeda iyo muxuu ahaa haddii ilaa gabadha yar iyo odaygu mid walba wuxuu wataa calankii shanta gees lahaa buu wataa.
Hagaag. Nacam.
Muddo ka horna guryahooda qofka hadduu la arko gabar buluug wadata waa la xiri jiray.
Hagaag. Waa tahay.
Dalkaasuu horta dad midnimada u taagan weeye.
Waa tahay.
Madaxda qaranka oo ku dhiiratay oo kuwo hore oo muxuu ahaa arrimahaas ka soka mari jiray ka dhiirtay, horta waa ku mahadsan yihiin, waayo waxaa u muuqatay midnimadu qiimaha ay leedahay.
Waa tahay.
Stateka waa la dhisay, runtiina shacabkeedana waa ku ammaanan yihiin rabitaankooda siday u rabeen iyo muxuu ahaa dabacay lahaayeen. Madaxda qarankana waa ku ammaanayaa.
Waa tahay.
Anigu xilligii aan dhisayey wax caqabadaa oo aan oran karo waa culus yihiin kama arag.
Aad iyo aad.
Caqabado way iska jireen, horta caqabado way iska yeelanaysaayo kuwo badan oo markaas hadday rabaan shaksiyaadba ha ahaadeene oo iyagu si kale markaa wax u arkaya ama wixii dacayad ku wada waa jireen, laakiin rabitaanka dadkaa Iyo xaqiijinta duruufta ay soo mareen iyo soomaalinimada iyo midnimada aragtida ay ka leeyihiin baa wax kasta ka weyneyd.
Hagaag. Hagaag. Waa tahay. Waa tahay.
Iyadaa furo u ahayd, iyadaana albaab kasta furaysay, annaguna iyadaan muxuu ahaa ku hogaaminayn.
Dad badan waxay qabaan in maamulka dhismihiisa looga faa'iidaystay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo sax ma ah?
May, sax maaha.
Haye.
Wax ka jiraa ma jiraan.
Waa tahay.
Khilaafka horta Somalilandna go-id bay sheegatay, oo kuwa qoladan kalena waxa ay kula dagaalamayeen go'i mayno, Soomaali kama go'ayno oo ma ogolin.
Hagaag. Waa tahay.
Puntlandna iyadu dee mar horeyba isimadooda iyo markay maamulka kumeel gaarkaa samaysteen aqbal bay ahaayeen, aqbal bay ahaayeen oo way aqbalsanaayeen.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliya iyo dalal kale ay ku jirto ayaa iyagu waxaa la sheegay inay yihiin dalalka laga tahriibiyo dadka ku dhinta badda Mediterraneanka. Awkardayax ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa loo aqoonsaday in ay ka howlgalaan dadka tahriibiya, kuwaas oo marsiiya wadooyin sharci darro ah si ay ugu fududeeyaan safarkooda halista ah. Sida ku cad xog ay soo saartay hay-adda socdaalka dunida ee IOM, waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea saddexduba ay kaalinta ugu horeysa uga jiraan dhinaca wax tahriibinta iyo dadka halista u bareera. Sida ku cad xogta caalamiga ah ee hay-adda socdaalka ee IOM, waxaa kordhay socdaalka shaqadoonka ah ee sharci darrada ah ee mara jidka bari, kaasoo isku xira markaasi Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen, Eritrea, iyadoo markaas 8dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2025 ay mareen dad fara badan, kuwaas oo qaar ka midana ay geeriyoodeen. Hay-adda socdaalku waxa ay ku tilmaamtay dhabahan halista ah ee isku xira dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ilaa iyo Yemen inay ku geeriyoodeen kumaan kun dad ah, kuwaas oo markaasi doonayay inay helaan nolol tan ka duwan. Agaasimo ku-xigeenka gobolka ee u qaabilsan hay-adda IOM bariga geeska iyo sidoo kale koonfurta Africa waxa ay sheegtay dabagalkan aan sameynay, ayay ku tiri, wuxuu muujinayaa in muwaadiniinta ka socda Etoobiya, Soomaaliya, Yemen iyo Eritrea iyo markaasi kuwo badan oo dalal kale ka yimid ay ku lug leeyihiin tahriibka sharci darrada ah. Taasi waa bariga geeska Africa, ayay hadalkeeda kusoo koobtay. Maray ka hadlaysay kulan saddexaad oo ku saabsan shaqaalaha shaqada iyo sidoo kale socdaalka shaqaalaha. Shirkaas waxaa isugu yimid dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka horumarinta IGAD oo markaasi ku kulmay magaalada Nairobi, waxaana si weyn uga dhiidhiyeen arrimaha wax tahriibinta. Warbixintu waxa ay muujinaysaa tirada dadka maray jidka bari ee isku xira Soomaaliya, Eritrea, Yemen iyo Etoobiya inuu markaasi halis yahay, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay bayaan cad oo muujinaya tirada rasmiga ee dadka halkaasi wax ku noqday, kuwa ku gudbay iyo kuwa halista ku galay intaba. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in tirada dadka maray jidka bari ay ka kordheen 178,300 oo qof sanadkii 2024, waxaana ay gaareenba hadda la leeyahay 237,000 bishii Juun ee 2025, sida ay caddaysay hay-adda IOM. IOM ayaa korarkan waxa ay ku sababaysay dhibco cusub oo markaasi lagu dego lagana sameeyo magaalo lagu magacaabo Tacis ee dalka Yemen ku taala, taas oo ah waddo sharci darro ah oo ay markaasi tahriibayaashu u adeegsadaan inay ka dhuumaaleystaan si ay markaasi uga gudbaan xuduudda dalka Yemen uu la leeyahay dalalka kale ee Carabta. Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe kadib waxay dhalinta Soomaaliyeed wajaheen dhibaatooyin kala duwan markii ay waayeen adeegyadii aasaasiga iyo noloshii saxda ahayd ee ay u baahnaayeenna. Waxay maciin bideen in ay badda ku harqamaan iyagoo markaasi doonaya nolol ka duwan tan Soomaaliya. Si lamida Yemen, Etoobiya iyo Eritrea ayay dhalinyaradu sidan oo kale uga baxaan iyagoo doonaya nolol, fursado kala duwan, horumaro, waxbarasho iyo kaabayaal kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askarigii lagu helo isticmaalka maanduuriyaha laga saari doono ka mid ahaanshaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Alfa ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaciyey in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ciidanka asluubta, isagoo xusay in si adag loola tacaalay askarta isticmaasho walxaha maanka dooriya iyo kuwa ku lug leh iibinta hubka. Taliye Shub ayaa hoosta ka xariiqay in tirada ciidanka asluubta ay ka yartahay kuwa kale, haddana tayadoodu ay tahay tan ugu muhiimsan maadaama ay kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga iyo ilaalinta nidaamka gudaha xabsiyada dalka.
Sidoo kale waxa uu sheegay in askari kasta oo la ogaado inuu qarinayo xogta la xiriirta askari kale oo ku hoolan iibka hub la ciqaabi doono, islamarkaana la ruqseyn doono shaqada uu hayo. Wuxuu ku booriyey ciidankii inay si daacad ahi u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay gudbiyaan warbixin kasta oo lid ku ah anshaxa iyo mas'uuliyadda shaqo. Taliyaha ciidanka asluubta Taliye Shub oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Wax kale ma aysan doonin, aalkuliistay dooneen. Xashiishaystaa laga saaraa ciidanka. Cid nagu qabsanayso maxaad u erisay le ma jirto, maba jirtaba. Asluubta waa kala tagtay. Asluubta noole kaad rabtid eri, kaad rabtidna soo qoro. Amar madaxweynehan ku qabay arrintaas, anaaba intaasoo dhan uu eexanayay. Marka aan dadaalno, waxaan ku dadaalaynaa ciidankaas oo dhisan, ciidankaasoo nadiifa, askari nadiifa. Qoriyaa loo dhiibay, furin dagaalaa loo diray, qorigii la soo fakaday, waaba gatayba. Yaa kii baan fiirsanaynaa oo qarqarinaynaa. Ninkii aan ku ogaano inuu qof qarqarinayo, asna wuu baxaa. Xaqiiqadii aan ba idiin sheegaya, ballan waayo inuu baxo. Ninkaan dhaafna qof ima dhihi karaba. Nasiibkiis haddaanba arki waayo, lai hor keeni waayno, haddiiba lai hor keeno, reerkiin ugu salaama. Yaa tanasaan ha noo ahaato. Haddayse tiro nagala badan yahay, waa inaan tayo leenahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay inay soo celiso sharafta iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka qaranka oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn u lumay kadib ficilada askarta qaar ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkeena habeennimo akhyaarta nala socotay, warkeena habeennimo caawa nageynta.